Yaraashada iyo dhadhanka biyaha webiga Shabeelle oo isbedela ayaa waxaa kusii darsoomay in qashin fara badan lagu shubo webiga, taasoo cudurro kala duwan ay ka dhali karaan. Waxaana webiga lagu arkayaa hareerihiisa qashimo fara badan oo lagu soo daadiyey, waxaana tani ay keentay in xaalado kala duwan oo caafimaad darro ay dadka kaga cabsi qabaan inay ka dhashaan cabitaanka biyaha webiga Shabeelle. Cabdulqaadir Yuusuf Xasan wuxuu ka mid yahay shacabweynaha ku dhaqan Beledweyn. Waxa uu Saab TV u sheegay in dhibaato ballaaran ay ka dhalan karaan haddii qashinka webiga lagu sii shubo, maadaama biyaha ay yihiin kuwo yar oo aan iska celi karin qashimaha faraha badan ee magaalada laga keenaya, islamarkaana lagu shubiyo webiga Shabeelle.
Cabdiqaadir Yuusuf Cilmi Xasan, waxaan ka mid ahay shacabka gobolka Hiiraan. Waxaad u jeedaan, waxaan taaganahay webiga magaalada Beledweyne. Waxaa qashin yaal webiga qarkiisa, waa ujeedaan, webiga soo noqdana waa ujeedaan. Marka biyahaas webiga saas u cagaartay, dadka masaakiinta shacabka markay cabaan waa dareemi kartaa waxaa ka dhalanaa shuban biyood, waxaa ka dhalanaa kanaaco, malaria ka dhalanayso. Marka qashinkaas aana sababta ugu badan qashinkaas iskale.
Dhanka kale, Cabdulqaadir Yuusuf Xasan oo ka mid ah shacabka Beledweyne ayaa ka codsaday dowladda hoose ee Beledweyn inay wax ka qabato nadaafad darrada baahsan ee ka jirta Beledweyn, gaar ahaan qashimaha magaalada laga soo qaaday ee lagu shubayo webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne.
Waxa ilaali karo oo shaqadan iskale dowladda hoose iskale, dowladda loo soo magacaabay ama madax u ah, dadkaasaa laga rabaa inay shaqadan qabtaan. Marka dadkii loo soo idmadaan shaqadan aan qaban, qashinkan magaalada meel walbood martay, luuqda ood martana saan u yaallaa. Marka waxaan ka codsanaynaa Hirshabeelle, maamulka hadda meeshaan xukuma, qashinka magaalada yaallo oo luuq walba yaalla inay wax ka qabtaan, maadaama annagu aan nahay shacabkii. Shacabka waxa sida badan Beledweyne ku dhintaa, waxa ay u dhintaan, waxay u dhintaan shuban biyoodka, waxaana keena qashinkaas luuq walba yaallaa sabab u ah. Waxaan codsanaynaa marka in laga qabto wax in laga qabto. Ayagaa dowlad u ah, ayagaa maamul ah, ayagaa xil u qaaday shacabkan, ayagaa mas-uuliyaddooda qaaday. Waxaan ka rabnaa inay qabtaan, ay wax meeshaan ka qabtaan. Hadday qaba waayaanna ummadda ha ka hor tagaano hadday wax qaba waayaan.
Tani waxay qayb ka tahay xaaladda nadaafad darre ee ka jirta magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan, iyadoona dadka ay aada uga cabsi qabaan inay cudurro ka qaadaan cabista biyaha webiga Shabeelle, maadaama inta badan ceelasha laga cabo magaalada Beledweyn ay biyaha ka soo jiidaan webiga. Ha yeeshee biyihii webiga Shabeelle oo yaraaday islamarkaana isbedelee dhadhankii iyo midabkii biyaha ayaa waxa ugu sii darsoomay in qashin fara badan lagu shubo webiga, taasoo keeni karta inuu cudurro kala duwan ay ka dhashaan. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.